Wafdi uu hogaaminaya madaxa golaha dib u heshiisiinta qaran ee dalka Afghanistan, Cabdullah Cabdullah, ayaa booqasho ku tegay dalka Bakistan, iyagoo muddo 3 maalmood halkaa ku joogi doona, kulamo kala duwanna la qaadan doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imraan Khan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistan, ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa ah mid xukuumadda Islaamabad lagaga dalbanayo inay ka qayb qaadato wadahadallada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer u dhexeeya labada dhinac ee ka soconaya dalka Afghanistan. Madaxa wafdiga dowladda u qaabilsan wadahadallada ururka Daalibaan, oo isagu ah mas-uulka hogaaminaya wafdigan tegay dalka Bakistan, ayaa sheegay in safarkiisana uu yahay mid xoojinaya wadahadallada nabadeed ee dalka Afghanistan la doonaya in laga hirgeliyo. Afghanistan iyo xulufadeeda ayaa muddo badan ku eedeyn jiray dowladda Bakistan inay taageerto ururka Daalibaan oo isagu dagaal kula jira dowladda Afghanistan ee taageerada ka hesha wadamada reer galbeedka. Bakistan ayaa bilowgii wadahadallada nabadeed ee dhexmaray ururka Daalibaan iyo xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani ku tilmaantay guul ay gaadheen dadka reer Afghanistan, waxaana ay si cad u sheegtay inay taageersan tahay wadahadallo nabadeed oo dhex mara labada dhinac. Madaxweyne Ashraf Ghani iyo xukuumaddiisa ayaa dowladda Bakistan u arkay inay gacan weyn ka geysan karto sidii loo soo afjari lahaa dagaalada ka soconaya dalka Afghanistan, waxaana muuqata in xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani ay danaynayso inay xidhiir wanaagsan hadda la yeelato dhigeeda dalka Bakistan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.